Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaridka oo walwal xoogan ka qaba inay ceeb iyo fadeexad kala kulmaan dibadbaxyada ay u ogolaatay dowladda ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilalkii uga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladiisa burburintii lagu sameeyey iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul uga hadlay wariyaal lagu xirxiray deegaanada Puntland, kuna hanjabay inay sii wadi doonaan xakamaynta warbaahinta. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo abaabushay mooshin ka dhana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, maxay ku haysataa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo diiday inay aqbalaan qaar ka mida murashaxiin ay soo gudbiyeen xisbiyada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, suugda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo dhowaan loo ogolaaday inay magaalada Muqdisho ka dhigtaan dibadbaxyo nabdoon oo ay uga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa xilligani walwal xoogan ka qaba qabsoomidda banaanbaxyadaasi iyo sidii ay shacabka magaalada Muqdisho ugu qancin lahaayeen inay isku soo baxaan. Dibadbaxyada mucaaridka ee ka dhanka madaxweyne Farmaajo oo markii hore ay hortaagnayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay haatan si nabdoon ugu qabsadaan magaalada Muqdisho, iyadoo xitaa amnigooda ay sugayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Laakiinse waxaa muuqanaysa in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aysan xilligani diyaar u ahayn dibadbax ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo, iyagoo sidoo kalena u gambanaya sababo la xidhiidha khatarta caafimaad ee ka jidha magaalada Muqdisho iyo midda amni, taasi oo walwal xoogan xilligani ku abuurtay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka. Inkastoo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay carqaladeeyeen dibadbaxa ay 2 toddobaad ka hor magaalada Muqdisho ka abaabuleen midowda murashaxiinta mucaaridka, haddana waxaa ka soo qayb galay dibadbaxaasi looga soo horjeeday dowladda madaxweyne Farmaajo tiro yar oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Laakiinse midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa markaasi ku sababeeyey in dadku ay la soo bixi waayeen cabsi ay ka qabaan isku dhacyo dhex mara ciidanka dowladda iyo kuwa midowda murashaxiinta mucaaridka, waana sababta ay u dalbanayeen in dowladda Soomaaliya ay ogolaato dibadbaxyada ka dhanka madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, heshiis dhowaan dhex maray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka iyo xubnaha ugu sarreeya midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa lagu ogolaaday isku soo baxyada mucaaridka oo uu ogolaanayo qodob ku jira dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka, waxaana weliba amnigooda dusha saartay ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddii ay ogolaatay dowladda Soomaaliya inay dhacaan dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ee dalka ay ka abaabulayaan midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka waddanka 2021-da, islamarkaana ay kasoo qeybgeli waayaan shacabka magaalada Muqdisho, taasi waxay ceeb iyo fadeexad ku noqonaysaa xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, iyadoo ay soo bixi doonto in shacabka caasimaddu ay taageersan yihiin dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay doonayaan inuu mar kale kusoo laabto kursiga. Waxaana xilligani ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka way iskaga badbaadinayaan fadeexadaasi, islamarkaana ay ku kasbanayaan qaar badan oo ka mid a shacabka magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan dibadbaxyada nabadeed ee looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu dalbanayo in doorashooyinka lagu qabto wakhtigii loogu talagalay. Heshiis ay xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda murashaxiinta mucaaridku ku kala seexdeen magaalada Muqdisho 25-kii bishani ayaa lagu qeexay magacyada xubnaha guddiga labada dhan ka.
Imaanaya ee ka shaqaynaya dabagalka weerarkii dhacay 19-kii bishani ee lagu hor istaagay midowda murashaxiinta mucaaridka iyo dibadbaxooda, iyo sidoo kale qabanqaabada dibadbaxyada kale ay soo wadaan midowda murashaxiinta mucaaridka. Ujeedada ugu weyn ee xubnaha guddigani waa inay ogaadaan sida ay wax u dhaceen 19-kii bishani, xilligaasi oo la weeraray hoteel ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee wadanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xubno ka tirsan guddigani ay sheegeen in ay xilligani wadaan baaritaan ku aadan waxyaabihii dhacay iyo sidoo kale cidda iska lahayd mas-uuliyadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegtay in ciidamada ammaanku ay isdifaacayeen kadib markii maleeshiyaad ay soo weerareen, laakiin madaxweynayaashii hore ee wadanka oo ka mid ah hormuudka midowda murashaxiinta mucaaridku waxa ay sheegeen in dowladdu ay ku soo qaaday weerar qaawan oo gardaraa. Sidoo kale guddiga ayaa ka shiraya sida loo abaabulayo dibadbaxa murashaxiinta ee ay ogolaatay inuu dhaco dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib heshiiskii lagu galay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo adag oo ka dhana mas-uuliyiin ka tirsan dowladiisa, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qorshihii lagu burburiyey iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in si deg dega shaqada looga joojiyo dhammaanba xubnaha ku jira dowladda ee lagu tuhmayay inay ku lug lahaayeen tallaabadaasi foosha xumayd ee lagu burburiyey iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay wax ka dhiganayeen kumanaan arday Soomaaliyeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku amray taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar inuu si deg dega xilka uga qaado taliyaha booliiska qeybta Waaliyow Cadde, kaasi oo lagu eedeeyey inuu hormuud ka ahaa tallaabada burburinta ee lagula kacay iskuulkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir inay shaqo joojin degdega ku sameeyaan dhammaanba mas-uuliyiinta xilligani lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen tallaabadaasi aad ka looga soo wada horjeestay ee lagu dumiyey halkii ay dhiganayeen arday Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Xilka qaadista taliyaha ayaa ka dambeysay kadib markii lagu eedeeyey howlo burburina oo nidaamka uu ka tirsan yahay ee booliiska qaybtiisu ay ka fuliyeen iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho si loogu wareejiyo ganacsato iibsatay, sida ay ku warameen wararka soo baxay. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo tegay iskuulka Hoyga Xamar ee la burburiyey ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay ka xun yihiin, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu helo laamaha booliiska inay ku lug leedahay arrintaasi. Goor hore ee aroortii ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliisku ay tageen halkaasi uu ku yaalo iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku bilaabeen burburin si loogu wareejiyo dhulka ganacsato. Waxaana arrintaasi si kulul uga hadlay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markii hore ay soo baxayeen warar ku aadan in iyagu ay ku lug leeyihiin arrintani. Dhulka uu ku fadhiya iskuulka Hoyga Xamar oo ka mid ah iskuullada qadiimiga ah ayaa ah dhul danta guuda oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay dhowaan u xukuntay rag ganacsataa oo ka iibsaday dad si sharci darraa u sheegtay in dhulkani iyagu ay leeyihiin, taasi oo keentay in booliisku ay ku kallahaan islamarkaana ay burburiyaan iskuulkaasi. Muranka ka taagan dhulkani ayaa muddo badan soo jiitamayay, waxaana xukunka maxkamadda gobolka Banaadir dad badani ay ku sifeeyeen inuu caddayn u yahay heerka ay gaartay cadaaladdarrada ka jidha maxkamadaha waddanka. Inkastoo markii hore dad badani ay sheegeen in arrintani ay isku raacsan yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Si weyn ayuu uga soo horjeestay arrinkani, isagoo ka jawaabaya fiidiyow laga soo duubay ardayda laga burburiyey hoygooda, kaasi oo ay ku lahaayeen "Madaxweyne Farmaajo, waa inaad noo hiilisaa." Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in si deg dega dib loogu dhiso iskuulkaasi caruurtii dhiganaysay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo jawaab deg dega ka bixiyey baaqeeni ku aadanaa iskuulka Hoyga Xamar, kuna amray taliyaha booliiska Soomaaliyeed in arrintani si degdega loo joojiyo, islamarkaana dib loo dhiso iskuulkaasi ay ciidamadu burburiyeen. Waxa uu sheegay in amarka lagu burburiyey dugsiga Hoyga Xamar aysan la socon madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, hase yeeshee uu ahaa mid shakhsiyaad gaari ay dabada ka riixayeen. Waa inoo muuqatay inuu ahaa amarkaasi amar aysan wada ogeyn dowladda oo qolo gaara ay ka faa'iidaysanaysay. Haddaba taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee burburiyey, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay habboon tahay in ay sharciga hor keento dhammaanba dadkii ku lugta lahaa falkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa ka codsaday Madaxweyne Farmaajo in la dedejiyo dhismaha iskuulkani, oo uu tilmaamay in caruur badani ay xilligani dibadda meerayaan, doonayaanna inay sii wataan waxbarashadoodii. Si gaara Madaxweyne Farmaajo waxaan uga codsanayaa in la amro in si deg dega loo dhiso iskuulkaasi ay burburiyeen ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa markii ugu horeysay si kulul waxa uga hadlay wariyaal u xirxiran maamulkiisa, kuwaasi oo lagu eedeeyey howlo liddi ku ah amniga guud ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si gaara hadalkiisa diiradda ugu saaray wariye Kilwa Aadan Faarax oo ay laamaha amnigu ku xireen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dhowaan, islamarkaana lagula xisaabtami doono howlaha ay markii horeba usoo qabteen hay-adaha amniga ee maamulka Puntland. Siciid Deni oo ka hadlayay shir uga furmay Garowe ayaa sheegay in wariyaha uu yahay dembiile, islamarkaana kiiskiisa lasoo gabangabayn doono dhowaan, isagoo sheegay in uu kala hortagi doono maxkamadda cadaaladda iyo wixii ay ku xugmayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in wariyahani uu ahaa shaqsi doonayay in si dhaqsa ah lagu barto. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in uu qaadan doono waxa ay kala helaan cadaaladda, maadaama laamaha amnigu ay ku soo eedeeyeen howlo liddi kuwa jiritaanka maamulka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi u sheegay inay ilaaliyaan sharciyada maamulka, si qudhooda ay u doonayaan in loo ilaaliyo xaquuqda iyo xorriyadda hadalkooda. Ayuu tilmaamay in si lamida looga baahan yahay inaysan qalqalgelinin wariyaashu ama warbaahintu amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay uu sare u kacay xarigga warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland, maadaama Madaxweyne Deni uu ka hortagayo kacdoon ay wadaan shacabku kuna taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugana soo horjeedaan hadalkii uu dhowaan Deni ka jeediyey magaalada Garowe. Xeefaaltan adag oo dhinaca siyaasadda ah ayuu xilligani Madaxweyne Deni kula jiraa xukuumadda Madaxweyne Farmaajo, waana sababta keentay in warbaahinta afka la jabiyo lagana ilaaliyo inay gudbiyaan waxyaabo kicin kara fikirka shacabka kana horkeeni kara xukuumadda Madaxweyne Deni. Wariyaasha iyo warbaahinta la xirxiray ayaa kala jooga magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxaana qaarkood loo xirxiray inay bulshada ka aruurinayeen Aragti ku aadan waxa ay ka qabaan hadalkii Madaxweyne Deni uu ka jeediyey magaalada Garowe iyo inay taageersan yihiin dowladda Madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu khudbad dheer ka jeediyey magaalada Garowe, taasi uu bannaanka kusoo dhigay ceebaha Madaxweyne Farmaajo, waxaa bilowday kacdoon ay hormuud ka yihiin qaar ka mida shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, islamarkaana ay garab ugu muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladda qudheedu ay isku dayday inay banaanbaxyo looga soo horjeedo Deni ka abaabusho deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa si dhaqsale ugu amray laamaha amniga iyo saraakiisha ciidamadu inay sameeyaan foojignaan heerka saraa, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo intaba, si loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo dibadbaxyo ay amaamudayso dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, Madaxweyne Deni xilligani dhaleecayn xooggan ayuu kala kulmayaa xarigga warbaahinta iyo wariyaasha, iyadoo arrintani uu cambaareeyey xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kuna tilmaamay Puntland deegaanka ugu badan ee xilligani ay ka dhacaan tacadiyada warbaahinta. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli si toosa inoogala socotaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa baarlamaanka waddankaasi u gudbisay mooshin ka dhana amiirka ee dalka Sacuudiga ee dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan. Mooshinkani oo dhigaya in cunaqabatayn adag lagu soo rogo Maxamed binu Salmaanka Sacuudiga ayaa ka dambeeyey kadib markii sirdoonka Maraykanku ay xaqiijiyeen inuu ku lug lahaa amarkii dilkii wariyihii reer Sacuudi ee Kamaal Khashoggi. Maxamed binu Salmaan horey ayuu u beeniyey eedda loo soo jeediyey ee ah inuu bixiyey amarkii lagu diray weriye Jamaal Khashoggi oo dilkiisu uu ka dhacay qunsuliyadda dowladda Sacuudigu ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixinta uu shaaciyey sirdoonka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyaha qurbajoogga ahaa ee dalkaasi u dhashay Kamaal Khashoggi 2018-dii. Warbixintani oo uu shaaciyey maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirka uu saxiixay qorsho ah in lasoo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu ahaa wadanka Maraykanka ee Khashoggi. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan oo kol hore diiday inuu ku lug lahaa dilka wariyahaasi. Khashoggi waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasi oo markii cid ugu wardambeysay uu galay qunsuliyadda, kadibna la waayay meeluu jaan iyo cirib dhigay. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la sheegay inay diideen aqbalidda murashaxiin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xisbiyada Somaliland oo doonayay in ay u tartamaan golayaasha baarlamaanka. Komishinka doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen inaysan aqbalaynin qof murashax ah ee aan wadanin shahaadooyinka waxbarasho ee lasoo marsiiyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigaasi. Laakiinse waxaa soo baxaya warar ku aadan in ay jiraan xubno ay si gaara u hor istaagayaan guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo arrintoodu ay ka weyn tahay shahaado iyo waxyaabo kaleoo la isku xiro. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac oo u waramay warbaahinta waxa uu sidoo kale sheegay inaanay aqbalaynin musharax aan warqadda dembi la-aanta ka sidanin xeer ilaalinta qaranka. Gudoomiyaha oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi: shahaado aan la soo marinin wasaaradda waxbarashada qaban mayno oo aan lasoo xaqiijin. Waanu ku kalsoonnahay wasaaradda iyo shaqada ay soo qabanqaabiso, laakiin ma aqbalayna, ayuu yidhi, waxyaabo lasoo garab marsiiyo islamarkaana aynu isdhihi karno waa kuwo xaqiiqda ka fog. Gudoomiyaha komishinka oo la weydiiyey waxa ay ka yeelayaan murashaxiinta aan buuxin shuruudaha ay soo saareen Ee ay ka mid tahay inay haystaan shahaadooyinka waxbarashada balse horay xisbiyadu u aqbaleen, ayaa sheegay in arrintani ay horay ugala hadleen xisbiyada, islamarkaana aysan qaban doonin musharax aan ka soo bixin shuruudaha la hordhigay ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Balse dad badan ayaa arrintani u arka mid uu guddiga doorashooyinku uga soo horjeedo murashaxiin gaara in ay markaasi ku hantaan kuraasta golayaasha Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.